Inkasta oo ay iska caddahay in horyaalka Faransiiska ee Ligue 1 aanu haysan mid la mid ah tartanka toddobaadlaha ah ee Serie A-da, haddana qaabka horyaalka ee labadan kooxood ayaa muujinaya sida ay ciyaartu u dhici doonto. Ciyaarta ayaa lagu qaban doonaa garoonka Parc des Princes ee magaalada Paris saacadda Afrikada Bari marka ay tahay 10-ka habeenimo caawa ee 6da Sebtembar 2022-ka. Saddexda weerar ee PSG ayaa ku jira qaab ciyaareed cajiib ah. Neymar ayaa safka hore kaga jira isagoo dhaliyay 7 gool iyo 6 caawin kaliya 455 daqiiqo oo horyaalka ah. Goolashiisa iyo caawintiisa waxay ka dhigaan xiddiga Brazil hoggaanka horyaalka Ligue 1. Lionel Messi ayaa sidoo kale ku jira qaab ciyaareed heer sare ah oo hal abuur leh, isaga oo dhaliyay 3 gool iyo 6 caawin, isaga oo u muuqda mid ka soo kabtay halgankii sanadkii hore. Dhanka kale, Kylian Mbappe ayaa 7 gool ku hogaaminaya shaxda PSG. Juventus ayaa soo bandhigtay qaab ciyaareed kale, waxaa lagu qabtay barbaro saddex ka mid ah shantii kulan ee horyaalka ilaa hadda, iyagoo min hal dhibic ka helay Fiorentina, Roma iyo Sampdoria. Kooxda ayaa ka maqneyd hal abuurnimo saddexdii ciyaar ee ugu dambeysay. Juventus waxay fadhisaa kaalinta toddobaad ee Serie A-da, in badan ayay ka hooseysaa kooxaha Napoli iyo AC Milan. Ma jirto isku raacsanaan ah in Juventus ay u bacbac dhigi karto PSG loolankan heerkan ah ee xilli ciyaareedkan. Iyadoo ay saas ay tahay, ma u sahlanaan doonto PSG inay si raaxo leh uga badiso Juventus sida ciyaaraha horyaalka Ligue 1 oo kale. Laakiin ciyaarta ayaa ugu dambeyntii u wareegi doonta kooxda martida loo yahay maadaama ay ku ciyaarayaan gurigooda, helayana taageerayaal badan oo dhiirigeliya. Saadaasheeduna waa PSG 3, Juventus 1. Chelsea ayaa bilaabanaysa kulankeedii ugu horeeyay ee Champions League xilli ciyaareedkan iyada oo jecel in ay garaacdo kooxda martida loo yahay ee Dinamo Zagreb. Ciyaartu waxay bilaabanaysaa 7:45 fiidnimada caawa Talaadada 6da Sebtembar, waxaana lagu qaban doonaa Stadio Maksimir ee Zagreb, Croatia. Buluugleyda Thomas Tuchel ayaa ku guuleysatay tartanka 2021-kii oo lagu qabtay Stadio do Dragao ee Portugal kulankooda finaalka Champions League ee la yeesheen Man City, iyagoo ku garaacay Man City 1-0, goolka qorna uu u dhaliyay Chelsea Kai Havertz dabayaaqadii qaybtii hore ee ciyaarta, halkaas oo ay ku hanteen koobkoodii labaad ee horyaalka Champions League. Inkasta oo ay ku bilowdeen liidasho xilli ciyaareedkan Premier League, balse waxaa loo riyaaqay guushii soo laabashada ahayd oo ay ka gaareen kooxda ay xifaaltamaan ee West Ham isbuucan. Dinamo Zagreb ayaa ah kooxda difaacanaysa koobka Croatia, laakiin weligooda uma soo bixin wareegga 16-ka ee Champions League, waana kooxda ugu jilicsan ee Chelsea la kulmaysa gruubkan oo ay sidoo kale ku jiraan AC Milan iyo RB Salzburg. Laakiin Chelsea waa inay xakameysaa halista weeraryahanka Josip Drmic, kaasoo kasoo wareegay Norwich kuna biiray Zagreb xagaagan, isagoo dhaliyay 25 gool xilli ciyaareedkii hore isagoo amaah kula joogay kooxda ay xifaaltamaan horyaalka ee Rijeka. Waa la arki doonaa haddii Edouard Mendy uu kasoo kabsan doono dhaawacii muranka dhaliyay ee kasoo gaaray isku dhacii Jarrod Bowenka West Ham iyo isaga, kaas oo horseeday in dhammaadka ciyaarta laga saaro. "Waxa uu ahaa mid xanuun badan, waa inaan aragnaa," Tuchel ayaa yiri ciyaarta kadib. Pierre-Emerick Aubameyang ayaa tababarka qaadanaya isagoo xiran maaskaro kadib markii daanka laga jebiyey xili lagu soo weeraray gurigiisa Barcelona toddobaadkii hore, wuxuuna la safray kooxda isagoo sugaya kulankiisii ugu horeeyay ee Chelsea. Denis Zakaria oo cusub ayaa isna safan kara, waxaana lagu soo daray kooxda. Thiago Silva ayaa looga tagay gurigiisa si uu u nasto. N'Golo Kante ayaa kasoo kabanaya dhaawac muruqa ah, uma badna inuu ciyaaro. Tuchel ayaa laga yaabaa inuu isku shaandhayn ku sameeyo qaar ka mid ah ciyaartoydiisa muhiimka ah, laakiin waxa uu doonayaa inuu dhiso dardargelinta guusha ay ka gaareen West Ham iyo inuu bilaabo xilli ciyaareedka Chelsea. Sidaas darteed, filo koox adag oo ujeedadeedu tahay inay saddex dhibcood ka hesho guddiga. Line-up-ka Chelsea ayaa laga yaabaa inay tahay sida tan: Kepa, Fofana, Koulibaly, Cucurella, James, Jorginho, Kovacic, Chilwell, Sterling, Havertz, Mount. Saadaasheeduna waa Dinamo Zagreb 1, Chelsea 1.